Telefoonada inaga naaqusa. Telefoonada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له الدين فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. وقال أيضا سبحانه وتعالى: إنك ميت فإنهم ميتون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أصدق القائلين: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا بثلاثة. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا بثلاثة: ولد صالح يدعو له، أو صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, khiyaartiina sharafta leh, muslimka ee Soomaaliyeed, Jabuutiyaan, kulligiinba marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Illaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, isku imaatikeennan sharafta leh ee ehelkiiyo qaraabada iyo muslimiinta o dhan ay isugu yimaadeen, sababtiisu ay tahay walaalkeen raximahu llaahu Rooble Colhaye, safiirkii Jamhuuriyadda Jabuuti u joogay Washington iyo UN kaba, oo wiigii dhoweyd ay tiisii noqotay. Raximahullaahu, jannadii ha ka waraabiye, ayaynu isugu nimid inaynu u ducayno. Markaa walaalayaal, subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa khaaliq, isagaa ina abuuray, waa khaaliq, wa huwa aladii yuxyii ma yumiit, isagaana waxna dila waxa noolay.
Marka walaalayaal, marka ugu horreysa waxaynu u tacsiyeynaynaa oo tacsi u diraynaa, anigoo kulligiin codkiinna ku hadlaya iyo wujuuhdiinna quruxda badan leh, waxaan u diraynaa tacsi ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday safiirku. Jannadii Allaha ka waraabiya, iyagana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa kaloo oon tacsi u diraynaa Jamhuuriyadda Jabuuti shacbigeeda iyo xukuumaddaba ayaan tacsi u diraynaa, iyagana Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Waxaa kaloo oon tacsi u diraynaa ummadda Islaamka oo dhan iyo guud ahaan bini'aadanka, waayo bini'aadanka oo dhan buu la shaqaynayay, ummadda Islaamka oo dhan buu u shaqaynayay. Sidaan ka war haynana, raximahullahu marxuumku muddo dheer ayuu ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Washington iyo UN kaba, safiiru daa'imna wuu ahaa, safiirka maaragtay khaaska ahee u jooga Washington community everywhere yani in America ayuu madax u ahaa. Muxuu madax uga ahaa? Muddo dheer buu joogay. Safiirada muslimiinta oo dhanna isagaa madax u ahaa markay shirayaan. Masaajidka ugu weyn Virginia ana isaga yaa board of directorskooda isagaa madax u ahaa, oo maxaanku idhaahdaa, marka arrimaha Islaamka laga hadlaya masaajidka ee Virginia iyo isagaa chair u ahaa. Marka dee waddanka Maraykanka iyo guud ahaan caalamkaba wuxuu ku leeyahay taariikh dheer. Waa taariikh aan dhimanaynin, waa wuxuu qofku ka tegey weeyi. Marka iyadana waxaa xusid mudan inaan idhaahno muslimka oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan Soomaalidan uga tacsiyeynaynaa, dowladda Jabuuti iyo shacbigeedan u tacsiyeynaynaa, jaaliyadeennan joogta Minnesotaan uga tacsiyeynaynaa oo yacni hawl weyn qabatay, raggii tegey iyo gabdhihii iyo odayaashii khiyaartii tacsida ee Virginia Washington kaga qayb galay ee tegey ee marxuumka markii la qaadayay sagootiyena, iyagana fajasaahum Allahu khayran, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan walaalkeen Kaahin iyo inta la shaqaynaysay ee maxaan ku dhahay inoo qabtay kulankan xusidda ah iyo ducada ah inaynu ugu ducayno isaga iyo muslimiinta oo dhan wixii dhintay. Isagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Xaruntan ADC oo inoogu deeqday hoolkan quruxda badan lana iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Wujuuhdiisan quruxda badan le fajasaakum Allahu ka soo qayb gashana idinkuna fajasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi walaalayaal, ku dheeraan maayo, laakiin yacni tay waajibka Ilaahay uu saaray yaa ee guta oo ku guta dariiqii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Salluu cala nabiyi, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Walaalayaal, markaasi kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba way dhimanaysaan, qof walibana adduunyada mar buu ka tegayaa. Laakiin rasuulkeennaa sheego, wuxuu yidhi hadduu qofku dhinto saddexuun baa ka hadhaya, inta kale way socotay, camalkiisii baa raacaya. Marka isaga insha Allahu tacaala waxaan ugu ducaynaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, camal saalixana uu la tegey, waayo muxsin buu ahaa, nin mu'minuu ahaa, caabid buu ahaa, annagaa ka markhaatiya uga markhaati kacayna. Yacni markaan Daaru Hijro tago, masaajidka weyn ee ku yaalla Virginia, isagoo ictikaafsan ba mararka qaarkood ugu tegi jirnay. Marka raximahu Allahu, camal fiican baan u aaminsanay inuu ka tegay, jannada Allah ka waraabiyo. Wuxuu ka tegeyna wax khayr qabay noqonayaan insha Allahu. Iyo saddexda waxyaalooduu ka tegey soo garanaysaan, intaana insha Allah wuu ka tegey saan anigu aaminsanahay, waayo awlaad khayr qabta iyo xaas fiican buu ka tegey oo u ducaynaya iyaga. Ilaahay khayraa siiyo, samir iyo imaanna Allaha siiyo. Ducaday u ducaynayaan uu ka tegitaanka uu ka tegay sida fiican uu koriyena Ilaahay waa aqbalo. Maxaanku idhaahdaa, wuxuu ka tegoo kale camal saalixa, sadaquu ka tegey, sadaqa jaariyuu caawiyey, muslimkuu caawinayey, Jabuuti oo dhan buu caawiyey, bini aadanka oo dhan buu caawiyey. Ilaahay isagana ha u labalaabo ajarkiisa sadaqadaa jaariguu ka tegey. Cilmina wuu ka tegey, maxaa yeelay dee safiir dhan buu ahaa, caalamka oo dhan waxbaray oo muslimka wakiil u ahaa oo dowladda Jabuuti wakiil u ahaa, nin wax laga bartuu ahaa oo taariikh fiican leh. Cilmina wuu ka tegey, taariikh buu ka tegey. Ilaahay isagana maaragtay ha u labanlaabo ajri xasanaadkiisa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalka iyo sida fiican iyo ducada fiican ee aad uga soo qayb gasheen inaan walaalkeen u ducayno. Isaga Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, qabriga Allah ha u nuuro. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabriga Allah ha u nuuro, su'aasha Munkar iyo Nakiir Allah ha u sahlo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir yaman Allah siiyo, innagoo dhanna samir yaman Allah naga siiyo. Intiinan xafladan timinna kulligan dembigeena Allah dhaafo, waalidkeenna Allah u naxariisto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninkii yareeyaana ma dhamayn, ninkii badiyaana ma dhamayn, ninkii yareeyaana waxba kama tegin.
Horta hadalkii intii badnaydba Sheekh Sacad baa si fiican inoogu sheegay oo si fiican u kala dhigay. Anigu intaa waxaan raacinayaa sheekha, waxaan raacinayaa intiisa. Waxaan ka yar warramayaa taariikhdiisii. Rooble Colhaye wuxuu Jabuuti ku leeyahay taariikh dheer, taariikhdaasoo ay ka mid tahay wuxuu markuu Xasan Guuleed, Allahu naxariistee, noolaa uu la soo shaqeeyey. Markuu arkay isagoo nin daacada oo waajibkiisa gudanaya ayuu xilkan u soo saaray oo xilkan ugu dhiibay Washington. Taa waxaan ku raacinayaa taariikhdiisa ka mid ah nin sikhi uu ahaa, nin degan buu ahaa, nin tol jecel buu ahaa, nin dadkoo dhan jecel buu ahaa. Waxaan intaas kaloon raacinayaa taariikhdiisa marka aan dib u raacno intuu Maraykanka joogay wuxuu la soo shaqeeyey Rooble Colhaye, wuxuu la soo shaqeeyey President Reagan. Waa ko Reagan buu la soo shaqeeyey. Waxaa ku xigay uu la soo shaqeeyey Bush, Bushka koobaad, Bush number one. Wuxuu la soo shaqeeyey oo kale Clinton, Clinton buu la soo shaqeeyey. Haddana wuxuu la shaqeeyey, isagaana afkiisa intaaba iga yidhi, inta barisaana waxaan ku biirinaya maha, waa wuxuu afkiisa iga yidhi aniga. Wuxuuna la soo shaqeeyey Bushkii labaad, haddana waa ilaa Obama uu maanta halka ku geeriyooday isagoo hawshii ku guda jira. Uu Jabuuti uun maahay, Soomaali weyn albaab kastoo laga xidhaba wuxuu isku dayayay inuu furo, uu albaabadaa garaaco, albaab walboo ka xidhanba dadka Jabuuti iyo dadka Soomaaliya ayuu nin wuxuu ahaa garaaca albaab walba ilaa iyo intuu ka gaadhayo guul iyo nabadgelyo. Marka ninka taariikhdiisa halkan kuma dhammayn karno maanta. Rooble Colhaya taariikhdiisa Jabuuti uun kama dhimana, gaar ahaan inteennaa qurba joogta maanta tacsideennaa aan ku samaynay halkan. Ilaahay jasaa'i badan haynaga siiyo, isagana qabrigiisa ha ugu nuuro aayadaha Qur-aanka. Markaas waxa weeyaan in aan mataqaanaa taariikhdiisa ayaynaan iloobin oo dib loo eego. Dadka reer Jabuuti iyo xukuumadda reer Jabuutina waxaan tacsi halkan uga diraynaa, inagoon inagama bixinay, annagana wuu naga baxay haddaan qurbo joogtinahay, gaar ahaan reer Minneapolis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rooble, Allaha u naxariistay, wuu hoyday. Waa cibro, waa waxa weeyaan qadar waaqica, waa xaq weeye geeridu. Innaguna waxaynu leenahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay iyo ummadda uu ka baxay iyo xukuumadda iyo shacabka uu ka geeriyooday oo aan inaguna ku jiro. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Anigu waxaan sheegayaa uun taariikhdiisa intaan akhristay iyo inta yaree aan la kulmay aan iska waraystay. Waxaa weeyaan nin career diplomat ah buu ahaa oo ka soo shaqeeyey markiisa horena aqoon ahaan ka soo shaqeeyey Etoobiya oo shaqooyin ka soo qabtay xisaabaadka iyo accountinga, markii dambena baayacmushtarna noqday, Ingiriiskana ku jiray charterska waaweyn ee accountinga, Kenyana ka soo shaqeeyey isagoo dowladda Jabuuti matelaya, United Nationka qayb ay leedahay matelaya. Wuxuu soo gaadhsiiyey ilaa uu noqday wakiilka rasmiga ee United Nationka u fadhiya dalka Jabuuti, dalkeenna, iyo isagoo noqday safiirka aan deganayn ee Canadana u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Waynu aragnay dhowr jeer buu halkan inoogu yimid. Shakhsiyaddiisu waxay ahayd shakhsiyad jadaaba, soo jiidata wax. Ilaahay isagoo kalena hayna siiyo, haynoogu bedelo ku khayr gaban, Allah hayna siiyo. Maanta waxay naga baxay nin culus, laakiin xaqii baa yimid. Xaquna ma laha werwer, xaqu waa xaq Ilaahay weeyi. Aanu ducayno, ha laysa saamaxo, ha la saamaxo isagana, yacni mataqaanaaye ha loo calool fayoobaado, innaguna aan isku calool fayoobaano. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raajicuun. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda reer Jabuuti dibadda iyo gudabaha joogaan, halkan waxaan uga dirayaa tacsi tiiraanyo leh. Rooble.
Waa inaga wada baxay, waana safiirkeennii keligiina. Maxaa heday, meel fiican buuna Ilaahay geynayaa, sababtaa sakhi buu ahaa, dadku u roonaa. Geeridana waxaa la yidhi geeljiray ku roontahay, nimaadan aqoon inay ku dhacday ku roontahay. Ilaa maalintii anu waan murugaysnaa, la ii soo sheegay Rooble. Marka anu waxaan sii wadwadaba male, wadaadadaa dhameeyey. Intaan ku darsani karana waxaan ahay, war anigu ninkii Food la odhan jiray, Axmed Jaamac Ayaanle ee qaranka u soo ciyaaray ayaan ahay. Kii i garanayaana wuu i garanayaa, kaani garanayna dee hadduu i baranayaa. Halkan tacsida tiiraanyada leen uga dirayo reer Jabuuti, kuwa Jabuuti keliya jooga maa, waa kuwa qurbaha joogaan, annaku ka mid nahay. Wuxuu ka baxay khaas ahaan annaku naga baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Samir iyo iimaan baana reerkii leeyahay.
Kah tooben innaha, yaqni Jabuuti safiir asaaku Amerika leeni, Kanada kee Amerika, United Nation leeniya. Yalli caki kaak woofeh, yaqni kay rabeh Yalli racmatay, kaak raaqte tan buxa kee xaylohu Yalli iimaan kee sabri yacay. Woh axcuku Jabuuti migaqala yaabaanih, ayo Qabdiraxmaan Macammad Ismaaqil. Assalaamu qalaykum waracmatullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu halkan uga tacsiidi Rooble. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rooble wuxuu ka baxay reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti keliya maahe, Soomaaliya oo dhan, Soomaalida qurbaha, Islaamka ku ashahaata ashhadu laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Waxaanu u rajaynaynaa sida la iclaamiyey, culimmadu ka sheekaysay, dadkii taariikhdiisa yaqaanay ka sheekeeyeen, meel wanaagsan oo khayr leh. Waxaanu leenahay Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo maalinta yowmalqiyaamaha, nebiga maciisa Allah ha ka yeelo, Ilaahay ha ka yeelo kuwa mutaqiinta ah ee sikhiyiinta ah meesha ay tagaan Ilaahay ha geeyo, jannadiisii Fardowsa ha geeyo. Maanta wuxuu ku jiraa amwaadda, wuxuu u baahan yahay Qur'aan akhris in loo akhriyo, loo duceeyo, fidaha loo akhriyo, ha la cafiyo, ha la iska cafiyo. Reer Jabuutiyow, cajaladaas hadday, ha la cafiyo debedda iyo gudahaba, isagoo wanaagsanaayo nin wanaagsan ahaa, haddana ha la cafiyo. Rooble maanta ha la cafiyo yaanu idinka codsanaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, in yaroo laba kelmadooda xadiisa, culammadu way joogtay, ayaan ku darayaa. Nebigu wuxuu soo maray qabri buu soo maray haweeney ooyeysa oo wiilkeedii ka dhintay, mana garanaysa. Nebiga wuxuu ku yidhi, "Addoontii Ilaahay, samir," buu ku yidhi. Waxay tidhi intay ku soo jeestay, "Iga tag, waxaa kugu dhacay haddii ay, waxa igu dhacay hadday kugu dhici lahaayeen sidaa ma aad tidhaahdeen." Nebigu alayhi salatu salaam wuu iskaga tegey. Markuu ka tegey baa loo sheego, la yidhi, "Ma garanaysay addoonka axadkii kuu yimid ee ku lahaa samir?" "Maya," bay tihi. "Nebi Maxamed buu ahaa," baa lagu alayhi salatu wasalaam. Way ka daba oroday, way ka daba carartay, gurigiisa ay ugu timid iyadoo ooyeysa. Cudurdaar bay weydiisatay inuu cafiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam way ku oyday. Wuxuu yidhi nebigu alayhi salatu wasalaam, samirku, asabru cinda sidmati aluulaa, waa marka hore. Marka dambe waad samraysaa, laakiin samirku markuu naxdintu kugu dhacdo ayaa loo baahan yahay inaad samirto. Intaasaan ku soo goynayaa. Safiirkiina Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Meel wanaagsan baanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Qur'aan baanu u soo akhriyaynaa, waa u ducaynaynaa, waa ka tiiraanyaysannahay. Tiiraanyana maaha, waa meeshii lagu socday unbaa loo kala horreeyey. Sidaasaanu u tacsiyeynaynaa ehladiisii iyo qaraabadiisii, carruurtii uu ka tegey, intaba Ilaahay naxariis ha ka siiyo, samir iyo iimaan iyo kulligeenba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi ballaaran baan u dirayaa dhammaan ehelada iyo bulshaweynta reer Jabuuti iyo muxuu ahaa dowladda reer Jabuuti iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka dhintay marxuum Ambassador Roble. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Ilaahay Jannatulfirdowsa Allaha siiyo. Ambassadorku markuu halkan yimi, xasuustayda waxaa ka mid ahaa markii uu soo galaayay, anigu waan joogay xafladdii, markuu soo galaayay, qofka hoggaanka ahee daacadda waxaa lagu gartaa qaabka uu dadka ula dhaqmo. Wuxuu markuu soo galay, safaari baa lagu qabtay. Markuu soo galay meeshii la rabay inuu meel halkaas stagekii fadhiisto, Dadkii buu dhex fadhiistay, dadkiisii buu dhex fadhiistay, bulshaweyntii reer Jabuuti iyo Soomaalidii anuu aan ka mid ahaa ee soo dhaweystay buu, ee soo dhaweeyey buu nala fadhiistay oo nala sheekaystay. Marka runtii waxay na tusinaysaa muxuu ahaa qofka uu ahaa, waana laga sheekeeyey. Annaguna waxa noo noqoto muxuu ahaa wax ku qaadasho. Waanu ducaynay, Ilaahay qabrigiisii mar labaad ha waasiciyo. Bulshaweynta reer Jabuuti iyo qurbajoogta reer Jabuuti walaalaheenna ah na waxaan leenahay sabir iimaan, tiiraanyada iyo xanuunkana waanu idinla wadaagaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وإنا لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan naxariis Eebbihii Ilaahay weydiinaya Ilaahuna u naxariisto Rooble Colhaye Axmed oo ahaa qunsulkeygii magaca Jabuuti. Dee nin waliba xaggaabuu mari. Ilaahay naxariistiisii janno ha siiyo. Ilaahayna annagana ha nooga daba naxariisto. Jannata farduusa caaliya Rabbigay ha ka waraabiyo. Nebigiisii Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna kuwii uu gacanta qabto, Ilaahayna raalli ka noqdo, Allah ka dhigo. Anoo magaca Jabuuti ku hadlaya, maantana Maraykan jooga, waxaan kaloon ka samir iimaan aan ka leeyahay ooridiisii, ciyaalkiisii, ehelkuuba ka baxay, walaalihii, ilmaadeeradii, dadkoo dhan iyo annagoo shicibkii reer Jabuutiya. Ilaahay naxariistiisa janna ha siiya. Inaa lillaah wa inaa raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Anu waxaan ku hadlayaa Faransiis xoogaa yar. Pour la population djiboutienne, le gouvernement de Djibouti, ainsi que la famille de l'ambassade, Monsieur Roble, on vous dédie notre condoléance, notre profonde condoléance à toute la diaspora djiboutienne qui se trouve à la ville de Minnesota, spécialement Saint Paul et Minneapolis. Et on vous remercie pour les autres communautés somaliennes qui sont venues aujourd'hui pour notre support, et ainsi que les ulama. Très bien, ça c'est bien. Bon, merci beaucoup.
وإنا راجعون، إنا لله وإنا راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Anigoo Rooda Jibriil Cusmaana oo jaaliyadda reer Jabuutiya, diasporaga reer Jabuutiya, tacsiya waxaan u dirayaa safiirkaygii. Aad iyo aad iyo aad baan uga naxnay safiirkaygii Rooble Colhaye. Safiirkaygu keliyatana muu ahayn, safiirka Soomaali weynna uu ahaa, meel walba oo la joogana. Walaa xawla walaa quwata. Naxariis Ilaahay janno aa siiyo, samriya iimaan Ilaahay naga siiyo, ooridiisii iyo awlaaddiisana Ilaahay samriya iimaan Ilaahay ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Waxaan tacsi tiiraanyele uga diraynaa safiirkeenii Colhaye geeridii ku timiday. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan ehelkiisii iyo shacabweynaha reer Jabuuti iyo xukuumaddaba iyo dhammaan jaaliyadda qurbaha joogta ee Soomaali iyo reer Jabuuti. Waxaanu leeyahay samir iyo iimaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa uu ahaa, si laga warramay, qof aakhiradiisa iyo adduunkiisaba u shaqaystay. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariis janno siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay safiir Colhaye oo ahay kole nin aad taariikhdiisa wax badan aan laga soo sheekeeyey. Waxaan mar laba waxaan kaloo u tacsiyadaynayaa bulshada reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, haddii ay dalkii joogaan iyo haddii ay qurbaha joogaanba. Waxaan leeyahay Colhaye isagana Allah u naxariisto, adinkana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, qaraabadiisa iyo eheladii uu ka tegayna Ayagana mar labaad waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan aad aan uga geeriyoonnay geeridii ambasaad Rooble. Waxaan uga dirayaa tahniyad geeri, inuu Ilaahay samir dhammaanteen inaga siiyo ehelku ka baxay iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة ثم إلينا ترجعون. Qof kasta oo bini aadama oo adduunka ku nooli marba unbay mar unbaa mawlidkalmowdku u imanayaayo, halkii haddana gurigiisu ahaa unbuu tegayaa. Adduunka kan wax yar baynu ku nool nahay, nin walbana maalin baa loo imanayaa. Khayrkaa lagu xusuustaa meydka, oo kolley hadduu qofkii dhinto waxa laga sheegaaba waa wax khayra una. Ninkaasa nin fiican buu ahaa, dadka nin taageeruu ahaa. Ilaa iyo zamaan badan baan garanayaa Rooble, in layga warramaya maaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo, dadkiisiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dowladda Soomaaliyeed, Jabuuti ee ummadda Soomaaliyeed ka mid tahayna, Ilaahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Isagana Ilaahay jannadii subxaanahu wa tacaala ha ugu deeqo, isagaa caadilehe. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Faatixada xabaasha qubuuraha way tagtaaye, bal u faatixeeye horta. Bismillahi. Ilaahay qabuurtooda ha ugu nuuro sidaa iyo.
Asalaamu calaykum. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga tacsideynayaa ninkii walaalkeen ahaa ee qusulka ahaa reer Jabuuti noo fadhiyay Washington DC. Weliba aad si gooniya uga tacsideynayaa dadkii uu la shaqaynayey ee uu maalin walba is arkayna xafiiska wada joogeen ee uu xukumayey oo maanta si gaara u tabaaya. Waxaan kaloo uga tacsideynaya dhammaanba dadka reer Jabuuti siday wada dhan yihiin meel kasta ay joogaanba iyo xukuumadda reer Jabuuti. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qaali u ah. Anigu nasiib umaan helin inaan la kulmo. Markii ugu dambeysay xaggan state of Minnesota yimi, nasiib waan ka maqnaa, Jabuuti baan ku maqnaa. Waxay ahayd markii la furayey Djibouti Community of Minnesota. Wuxuu ka geystay waxay ahayd waxyaabaha aan la ilaabi karin in reer Minnesota ay ku xusuusan doonaan ilaa weligood, waayo wuxuu ahaa maalintii la furayay halkan communityga la furayay wuu yimi. Anigoo Jabuuti jooga ayaan maqlay oo aan ogaaday inuu halka yimi. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qaali u ah, Soomaalida kaleeto oo dhanna sidaas la qaali u ah meel kasta ay joogaan. Marka aad iyo aad baan uga tacsideynaya dadka reer Jabuuti siday u dhan yihiin iyo eheladiisii iyo dowladda Jabuuti iyo qof kastoo reer Jabuuti ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Amerika degan oo dhan, waxaan halkan tacsi uga dirayaa shacabka Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Anigu ambaashadoorka si fiican ayaan isku naqaanay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaah jannadii firdowsi Ilaah ka waraabiyo. Ambaashadoor Rooble Colhaye wuxuu ahaa ambaashadoor Jabuuti keliya umuusan ahayn, ambaashadoor wuxuu u ahaa Soomaaliya ayuu taa u ahaa.
Wuxuu ahaa ambaashadoorkii ugu muddada dheeraa ee Maraykanka fadhiyey, oo wuxuu ahaa waxa Maraykanka la yidhahdo Dean of Diplomatic Corps ayuu ahaa. Wuxuu kaloo u ahaa danjiraha khaaska oo fadhiya waddanka Jabuuti United Nationka, Qaramada Midoobay. Marka really nin qaali nagu ah ayuu ahaa. Danta Soomaaliyeedna muddo dheer adduunyada international communityga meelo badan uga matelay. Shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, adduunka Soomaalidu, anagu Soomaali baan wadaagnaa. Marka Soomaali dadka ah ayuunu ka dhintay ninkaas, Allah u naxariisto. Danjirahaas Ilahay waxaan uga baryanaa qabriga Ilaahay inuu waasiciyo. Reer Jabuutina Ilaahay samri dhammaan iyo shacabka Soomaaliya samri Ilaahay ka siiyo. Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka degan, waxaan tacsi guud u dirayaa shacabka Jabuuti. Tacsi gaarana waxaan u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii danjire Rooble Colhaye. Ilaahay dhammaanteen samri maal ha naga siiyo. Waxyaabaha wanaagga uu ka tegey, waxaan isku keen dambeysay markii madaxweynaha Jabuuti uu imaanayay halkan oo aan la kulanay, oo kulankaas aad reer Jabuuti jaaliyadeeda aad noogala shaqeeyey. Really aad baan u dareemay, kolley xanuun buu ii ahaa dhimashadiisa. Ilaahay waxaan uga baryay jannadii firdowsi inuu ka waraabiyo dhammaan. Annagana halkan waxaa noo yaalla wixii uu ka tegey inaan meesha ka sii wadno, taasoo ah danaha Jabuuti iyo danaha shacabka Soomaaliyeed oo dhammaan dadka Maraykanka ah saan isugu wada xiri lahayn. Marka qofku wuu dhintaa, Allah u naxariisto, laakiin wixii uu ka tegey iyo legacygiisii inaan sii wadno oo aan xiriirka fiican oo ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jabuuti oo Maraykan wada degan, annagoo wada Maraykan ah, saan dowladaheenna isugu xiri lahayn oo Geeska Afrika iyo Horn Africa nabad iyo barwaaqo ugu horseeci lahayn inaan ka wada shaqeyno. Ilaahay baa loo noqdaa, Ilaahay baan dhammaan leenahay. Jannadii Allah ka waraabiya danjiraha.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, Allahu xayun baaqi. Waxaan aad uga tacsiyeynayaa, anigoo ku hadlaya dhammaan haweenkii Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay shirkii Carta lagu qabtay dalka Jabuuti, oo magacayguna yahay Ruqyo Aadan Xaaji Samtar. Waxaan aad uga xumahay oon uga tacsiyeynayaa Ambassador Rooble Colhaye oo nin aad qaaliya u ahaa. Wuxuu ahaa dowladda Jabuuti keliya kama dhiman, inta af Soomaaliga ku hadasho uu ahaa ambassador Soomaali dhab uu ahaa. Aad baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaantiin Ilaahay ha idinka siiyo, annagana Allaha naga siiyo, ehliyadiisii, qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii iyo ciyaalkiisii. Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan, Cartaan ku bartay. Dad badan oo wanaagsan baa ka dhintay dowladda Jabuuti. Gaar ahaan aad waxaan uga tacsiyeynayaa guddoomiyihii bangiga dhexe Jaamac Maxamuud Xayd, Sacad Sheekh Cusmaan Gurays. Aad baan saad uga ahay, wakhti dheerna waa igu dambeysay dalka Jabuuti. Allah samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Magacaygu waa Maryan Daahir Gadiid. Waxaan tacsi tiiraanya u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey Rooble Colhaye. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Dhammaan reer Jabuuti oo dhan meel kastay joogaanna tacsidan waanu soo diraynaa. Allaha u naxariisto. Anuu 1990gii baan bartay oo u soo guuray gobolka Virginia. Wuxuu ahaa yacni safaaradda safaarad kuu furan bay hayd oo aan kala soocayn dadka, oo inaad gurigaagii aad joogto oo kale bay hayd. Ilaahay ha u naxariisto, annagana bedel khayr qaba Allaha noogu soo bedelo. Ilaahay ha u naxariisto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo Rooble Colhaye. Intuu ka baxay ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dadkiisana Ilaahay naxariis jannaa ka siiyo, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahayna ha u naxariisto isagii xowmadda nebigaaba.
Safiirkayagii dhintay jannadii farduusiya jaahi Nebi Maxamed Allah ku jaaso. Naftiisiibuu waaye, Nebi Maxamed Allah la xidhiidhiyo. Qabrigu waa cidhiidhiya, nuur Allah uga dhigo. Ilaahay waasaxa uga dhigo. Wuu qarmuun yahay, janno farduusa Allah uga dhigo. Roodadii jannada Allah uga dhigo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Kiisii hore iyo kiisii dambeba Allah u dembi dhaafo. Awlaadiisii, ooridiisii iyo intuu ka tegayba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dowladda Jabuuti Allah ha ka gargaaro. Ilaahay badal khayr qaba ha noogu bedelo. Nin waliba wuu dhimanayaa, wax noolaanaya ma jirto. Nin walba wixii uu shaqaystana way raacaysaa. Ilaahay acmaal fiican kii Ilaahay la hortagay Allah ha ka dhigo.
Annagana Ilaahay sabir iyo iimaan ha naga siiyo, deeq Ilaahay ha ku arsaaqa, camal saalixan iyo cibaado dayiban Allah ha ku arsaaqo. Naftiisii waaye Nebi Maxamed Allah la xidhiidhiyo, jannat alfardows alaclaa Allah ku jaaso. Annagana Ilaahay dabadiisa nama fidmeeyo. Noola kastiba wuu socdaayo, Ilaahay ha noo fududeeyo, khaatimadana khayr Allah ha noogu khatimo. Biismaacika alxusma salimnaa min albala. Bismi illaahi raxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Habboon Faarax Geedi. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa tacsi aad u naxdin leh oo soo gaadhay safiirkii Jabuuti u joogay sannado aad u badan Washington oo matalayay dowladda Jabuuti. Waxaan aad iyo aad tacsidaa naxdinta leh aan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannata firdowsa ha ka waraabiyo. Reerkiisii Aaminana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo, wixii dadkiisa oo dhan, faamiligiisa oo dhan, ilaa ummadda Jabuuti uu ka dhintay oo dhan, samir iyo iimaan qof walba oo garanayay iyo waxaan leenahay Ilaahay jannata firdowsa ha ka waraabiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan xaggan tacsiya tiiraanlayaan uga dirayaa qoyskii uu ka baxay mudane safiirkeenii Rooble Colhaye. Allah naxariistii jannaha Allah siiyo, Ilaahay marti la jeceliya Allah ka dhigo, nebigiisii Allah la ku xidhiidhiyo, dariiqadii nebigiisa, naftiisii waaye nebigiisa Ilaah ku xidhiidhi. Ilaahay waxaan uga baranaa naftiisii waaye Ilaahay dariiqadii nebigiisa Allah ku xidhiidhiyo, jannatalfardowsana Allah ku daa'imiyo insha Allah bidmillaahi kariim. Annaguna Ilaahay waxaan rajaynaynaa in wax khayr qaba oo kale oo sidiisoo kale oo noo bedela inuu Ilaahay noo keeno, oo maad aragtay Soomaali oo dhan iyo reer Jabuuti oo dhan siday maanta ugu tiiraayoonayaan geerida maad aragtay naxdinta leh Rooble Colhaye, inay insha Allah bedelkiisii bedel khayr qaba, barakadiisiina Allah noo reebo, reerkiisiina Allah samir iyo iimaan ka siiyo, Aamina iyo caruurteediiba. Waxaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho xaggaana maad aragtay aan u dhiibayaa inankan igu xiga.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Rooble inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowse inuu Ilaahay geeyo, rasuulkiisii Ilaahay inuu ku xiriiriyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhammaanteen, haddaan Soomaali nahay, haddaan Jabuuti nahay, haddaan nahay dadka muslimiinta oo dhan. Rooble nin qaaliyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisii midigta Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmat.